Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ka soo qayb gashay xafladan aadka loo soo agaasimay, waan idin salaameynaa. Waa Hoode Maxamed Iidaan iyo Cabdifataax Maxamed Yuusuf oo ah lamaanihii koowaad oo iyagoo aragga naafa ka ah nolosha ku midooba. Sidoo kale waxaan ahay afhayeenka mu'asasata Nuurul Khayriya oo ah mu'asasad maaragtay u adeegta dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Sidoo kalena waxaan ahay isku dabaridaha iyo aasaasihii ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls oo ah urur u adeega haweenka iyo caruurta aragga naafada ka ah. Alxamdulilaah, waan ku faraxsanahay caawa, aan dhaho waan ku faraxsanahay anigii sawjkaygu caawa inaanu kasoo qayb galno munaasibadan xafladda loogu qabanayay sanad guuradii MMTV. Waanan hambalyeynaynaa. Muxuu ahaye TV-ga MMTV waa TV aan aada ugu xidhnayn oo aanu la socon jirnay muuqaaladiisa. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan, talow lamaanahani araggiibaabay naafa ka yihiin, siday ula socon jireen? Muhiimaddu aragga maaha, waa caqliga. Alxamdulilah, boos beejkiisaan ku xidhnayn, wax alla wuxuu soo dhigan aanu kala socon jirnay. Caawana farxad bay noo tahay annagoo dalka ku sugan inaanu maaragtay xafladdii aanu kala soo qayb galno. Intaa markaan ka yimaado, alxamdulilah, dad badan oo mas-uuliyiin iyo magaranaysa marti sharaf kaleba leh ayaaba caawa goobtan ka hadashay, si qurux badanna u hadashay. Laakiinse waxaan ka xumahay, inta badan waxaa la boogaadinayay islamarkaana la dhiirigelinaya dhalinyarada, laakiinse weli still dhallinyaradii aan ka midka ahaa ee baahiyaha gaarkaa qabay cid dhiirigelisa amba uu afku kaga dhaco ma hayo, manaan maqal. Waxaan tabayeyna weeyaan. Waxaan u sheegi lahaa mas-uuliyiinta kala duwan iyo marti sharafta qiimaha leh ee goobtan ku sugan inay yihiin bulshada naafadii bulsho ka tirsan bulshadii kale, isla markaana u baahan iyaga qudhoodii in la daraaseeyo oo waqti la siiyo, waqtina lala qaato. Daraasado badan oo sameynay anigii sawjkaygu intii aan waddanka ku sugnayn, yacni waxaanu mari jirnay suuqyada waaweyn ee maaragtay magaalada Hargeysa, annagoo macdaarada geli jirnay oo maaragtay doonayna in magaranaysa aan daraasayno dadka naafada ee bulshadeenu xaggay ka taagan tahay, wax ma u dhiiban karaan, ma shaqaalaysiisan karaan, amba ha noqoto qaybta saxaafadda. Iminka in maaragtay badan waxaa laga hadlaa had iyo jeer in maaragtay hablaha saxaafadda ku jira ay xuquuqdooda aada u hooseyso, xaqna ay u baahan yihiin. Laakiinse maanta anigu waxaan u hadlayaa dhallinyarada saxaafadda ku jirta, kuwa kale shaqada u baahan, in mid kastaaba uu u baahan yahay kan kale garab istaag uu u baahan yahay oo la garab galo.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsantiin dhammaantiin, madax iyo shicibba. Annagu aad iyo aad baan u taageernaa TV-gan, waana TV-yada ugu badan ee maanta aada loo dhegeysto. Aad baan u hambalyaynaya Maxamed iyo Cabdishakuur iyo dhammaan tiimkoodaba. Intaa waxaan ku soo darayaa oo keliya maansayro Hadraawi leeyahay baa ah: soo aabba weydiyo wax mahaystay ma dhalin, soo wirsiga nin ladan iyo wirsiga nin ladan iyo soo wiirsi kuma korin. Yacni waxaanu annagu dalkayaga uga nimaanu shaqada ku haysanay, waxbarashada ku haysanay, wax walba ku haysanay, in aanu dadka indhahala iyo carruurta iyo haweenka taageero. Madbacadaanu sidanaa, wax walba waanu sidanaa, haddana still xukuumaddu albaabo badan bay naga furi lahday. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waxaan u soo noqday oo runtii aad aan u jeclaystay inaan caqligiina dib ugu celiyo. Lamaanaha halkan isa soo taagay, Hodiyo Cabdifataax, aayad bay ka turjumayaan. Just waxaad dib u eegtaan, gabdho iyo wiilalba, Cabdifataax markii mikrofoonka loo dhiibay wuxuu ku sharfay marwadiisa. Qiyam bay ina tusaysaa. Macna ma samaynayso qofku inuu xoolo haysto, qurux leeyahay, caafimaad qabo, indho leeyahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hibada uu qalbiga ka geliyo baa dhar ah oo hu ah oo aqoon ah. Allah ha idi ciseeyo, Allah ha idi sharfo. Dhammaanna mujtamaca reer Somaliland waa inay saa u fekeraan.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu kuwa wanaagsan qalbiga ku jira, wanaaggooda ku jira, qalbigooda ku jira, dalkeenna inuu ugu naxariisto uguna barwaaqeeyo, innagana inaga dhigo bulsho isu naxariisato qalbiyadoodu qoyan yihiin.